Hadda sheega, ma ka cararaynaa guryaha? Ma ka cararaynaa? Ma ku dagaalamaynaa? Waa ku dagaalamaynaa. Waxaa la rabaa si sareexad leh aan warkan u sheegaynaa ninka tuuggaa ganacsadaha annaga maalin ka noo dhaaranayo oo noo imaanayo, halkaasana la ku duuga ha noogu yimaado. Qofna caayi mayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa noola oostada. Madaxweynuhu inta noo yimid nama dhihin guryihiina waa xagee, nama dhihin. Warqadaa loo geeyey hadday jirto guddoomiyaha baarlamaanka dadka asagaa wakiilka ah, guddoomiyaha gobernatooraha gobolka Muungaab dadka asagaa wakiilka ah, asagaa hanti dhowrka, asagaa dhulka haya oo.
Meeshaanan ku dhaldhan, ku duqooban, ku ilmo dhala. Ilaahayow, Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud intiisa la jirta, inta wata, inta walaalihiisa, anugana walaalahayna waa walaalkayna waa usacabtowna, haddana loo taagan yahay. Ilaaha naga qabto. Ilaah wixiina dhacaya ilaw naga qabo. Ilaahayow, waa ku tuugay waxa masaakiinta dhacaya. Yaa 70 sanaan jiraa, habartay, aabbahay, wadaadkay amahaan ku soo gaara. Yaa haddana waa joognaa, meelaan naqaana ma leh, meelaan shaqayna ma leh, meelaan u qaxna mana iyo ilmahayga waa joognaa, adooga waa iska tega.
Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan burburinta ay weli dowladda Xasan Sheekh ay ku wado dhulka danta guud ee ay degan yihiin shacabka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga ayaa si adag uga hadlay dhulka danta guud ee ay weli dowladda ku wado, waxaana xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in uu ogaaday in dowladda weli ay qorsheynayso in ay burburiso dhul kale oo ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan guryaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo ay Muqdisho weli kasii socdaan tacdiyada joogtada ah iyo beegsiga bulshada danta yar ah, kuwaasi oo si loo barakiciyo laga adeejiyey ciidanka qaranka, ayaa xisbiga Qaran wuxuu ka war helay in shakhsiyaad ogolaansho ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin dhulboob hor leh oo ka baxsan goobihii shacabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale wuxuu xisbiga oo intaasi raaciyay in saameyn xoogan ay ku yeelatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in guryahoodii ay ka rarto. Xisbiga Himilo Qaran ayaa uga digay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay burburiso dhulka danta guud ee ay degan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah Sarendi, Sheelare, Buulawekiyo iyo Fardooley ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana xisbiga Himilo Qaran oo uga digay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in dhulkaasi aysan burburinin, maadaama ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo har iyo habeen u taagan inay difaacaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, culimaa udiinka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in ay ka dhiidhiyaan arrintan oo ah fal aan wanaagsaneyn oo ay ku kacayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay burburinayso dhul dan guud ah oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xisbiga Himilo Qaran oo arrintan uga digay in aysan ku dhaqaaqin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho maalin walba waxaa ka socota qayladhaan, kuwaasi oo aada uga cabanaya burburin ay dowladda Soomaaliyeed ay ku hayso dhulkii ay deganaayeen.
Asal goofa ka soo jeedo, wax dowlad aana shaqo ku lahayn, wasaarad xanaanad iyo xoolo dhulkan weligeed ma yeelan. Dhulkan dadaa iska leh oo milkiyadooda haysto oo abka ab degnaay. Wasaaradda gaadiidka iyo cirka xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa warqad Jawaari, wasiir Jawaari noo qoray 1990-kii, ka maarankii wasaaradda dhulka ee ka maarantay. Warqaddeeda waa haynaa. Warqad ka sii horeysay oo milkiyadda dhulka awowgey oo ku leeyahayna waa haysanaa. Warqadihii caddeyntooda haddii noola diran waa heli karnaa. Dadka dhahaayo wasaarad xanaanad iyo xoolo waaye, meel inaga soo galeen male, raadna naguma lahan. Muddo badanee ineen macnaha naguulguulaan isku dayeen. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, asigaa ah milkiilaha oo dadka dhulka sharciyadda iyo arrimahaas qaabilsan, in arrintan lasoo falageliyo madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Hanti dhowrka guud ee qaranka, dhulkan weligeed wasaarad ma yeelanin. Wasaaradda xanaan xoolana meesha wax kuma lahan. Dad deegaanaan nahay. Warqaddii hore oo noore oosada xilliga Xasan Sheekh oo Galmudug waxay caddaynaysaa in dhulka dhankaasna oo ka jira asluub, dhanka kalena dhul dadweyne oo ka jiro, laamigana oo ka saaran yahay. Marka maanta in wasaarad noola soo raro aana shaqo ku lahayn waxaa aqbali karna ma ahan.
Walaalayaalow, dadka ganacsatada ah oo jeebka buuran leh, walaalow, wallanka ganacsida buwe xaafid marba maalin walba inaa isan ummad Islaam meel degan oo Soomaaliyeed, shacbi Soomaaliyeed meel walba isan degan isan gaditaan, lacag ku raadisaan, sax ma aha taas. Dadka mas'uuliyiinta kale oo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud koowa, wasaaradaha, wasiiradaha, duqa magaalada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magaciisa duqa magaalada iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada hantidhoorada, waxaa ogaysiyaan dad masaakiin oo meeshan nin walba oo dukumiinta haysido ina xaafadan degino, canshuur sanad walba ama bil walba dhiibu hayo. Intaasoo sano canshuur hayn waa kuwan dhammaantiin waa ujeediin, canshuura dhiibu hayn intaasoo sano, wal annaga buuqa ma jirno. Hadda waxaa nala sheegaa magaciisa dad oo guddoomiyaha oo intaa tegey iyo guddoomiyaha loo tegey iyo dhulkiina waa la qaatay iyo dhulkeena selin qaaday. Annakaa le dadkii lahaayo dhulka aan ku ab oo tirsidaayaan oo hadda intana roogaan warbixintana dhiibaan iyo annaka ka galani dukumentiyaal hayna ab ku ab iyo kulli iyo abtirsin iyo haayaan. Meeshaan xanaano hoole iyo wasaarad iyo shaqa ma kaleto mana roogna, goofleyaas kale oo ab ku abe oo dhaxaltooy ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo walba linkii arshaynay. Hadda waxaa la rabaa inaad dowladta alinin dhaho dadka oo wax dhacayo oo ganacsata waa jeebka buuran, walna ka ganacsiyo buuran. Wadanka warshadooyin alishaan baahana wadanka Soomaaliya dharka Afrika waxaan kiwiinka magaciisana badanki wiin oon ka dhalal badan kilomitir ah Soomaaliya leta. Haddana waxaa nasiib wanaag wal waxaan kalluunkan waxaa lagu sheenay laasqu ah, waxaa magaciisana Thailand iyo waddamada kale lagu sheenay. May warshada samaystaan, lacagtan may geliyaan, gurigii dhaadheer may dhistaan, hoolo meel xalaal may ku baxsadaan. Ummadda oo masaakiinta maalinba meelba meelba oo la gadanayo oo war annaga dhul dowladeed ma degani, dhul dowladeed wax la yidhaahdo ma degani. Annaga dhulkeena dhul shacab, dad shacab aan nahay. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradihiisa iyo inta guddoomiyaha gobolka iyo degmada, odayaasha kulli warsiirada, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay dib u eegaan.
Waxaan ku degannahay dhul dad shacab uu leeyahay, oon dowlad shuqul ku lahayn, oon wasaaradu lahayn, oon magaciis lahayn ayaan ku degannahay. Sida naloo sheegana, nimanka dhulka iskale waxay sheegteen caddaan cad inay haystaan dhulka inay leeyihiin oo 61-dii ka soo bilaabata ilaa yooma haada soo tixneed. Waxaa nahay marka dadka dhulkaasaa nahay, dadka masaadan yar halkaasaa nahay, halkaasaan degannahay. Dowladda sharafta leh, madaxweynuhu u sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan codsanaynaa nimankaas horarka oo boobka ah oo gacan ku dhiiglay af ku dhiiglaha in dowladdu naga qabato.
Dhaxalkoobaan u gadanay, dhaxalkoob asagoo saaran aan goofle ka gadanay, dhul oo degaana oo dhaxalkoob leh oo waxa dhul dowladeed kuma gadanin, dhul oo ii sheeg maxaa dowladeedna kuma gadanin, dhul goofle oo dhaxalkoob ayaan ku gadanay. Dukumentigana dhaxalkoob ku qoran. Dhaxalkoobkan muxuu sheegaa? Wuxuu leeyahay dukumenti saabaruu lamidi marka dhulku dhaxalkoob uu saaran yahay. Marka dhulku waa dhulkaas 20 sano camal aan degannahay. Ii sheeg maxaa hadda dhul markii oo Galmudug la duminayey 600 ba 600 aa la dumiyey Galmudug. Dhulka Galmudug meeshaas nooga haray. Dhulkan waxaa leeyahay dhul shicib waay, dhul shicibkaan ku degannahay. Dukumentigana waxaa ku qoran, ii sheeg maxaa, inaan maaragtay goofle aan ka gadanay, goofle u ka abtirsanayso taaka intaa nin walba dhulka waa la leeyahay.
Dadka halkaa masaakiinaha degan, dad danyaraha degan, waa dhul haraadi ah, asalkiisu waa goof, taariikh uu leeyahay. Dukumiintigii maxaa dukumiintigii 60-kii yaa yaala, 61-dii yaa yaala. Hadda waa kan Cabdiraxmaan hay, haddii loo baahdo waa keeni karnaa. Dukumiintigii waxaa yaala 90-kii, hadda waa kanaa. Warqadihii canshuurta aan ku bixinayna waa kuwaas. 20 sano aan joogo, wax alla wixii dowladda xilligii canshuuraha la bixinayay waa la ogyahay intay yihiin. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la bixinayey, tii ka horreysaa la bixinayey oo Xasan Sheekh, tanaa la bixinayaa. Warqadihii o dhan waa kuwa, waa kuwa canshuurta lagu bixinayo, waa kuwan. Dad canshuur bixiyayaala oo dhul rabeeda degan oo aan wasaarad shaqa ku lahayn ayaa nahay. Ganacsado jeebkiisu buuxsamay, arxanlaawo ah, aan hal qof u naxaya aan la arag.
Ayaa wuxuu rabaa in uu na baabi'iyo. Marka ma yeelayno, mana yeeli doono, mana ku yeelayno. Guryahanaga hortooda ka carari mayno, waa ku dhimanaynaa. Annaga carruurtanadiyaa joogta, meel aan geyno male, waa ku dhimanaynaa. Haddii aan ka cararayno hadda sheega, ma ka cararaynaa guryaha? Ma ka cararaynaa? Ma ku dagaalamaynaa? Waa ku dagaalamaynaa. Waxaa la rabaa si sareexad leh aan warkanaga u sheegaynaa, ninka tuuggaah ganacsadaha annaga maalin arka noo dhaaranayo oo noo imaanayo, halkaasana la ku duuga ha noogu yimaado. Qofna caayi mayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa noola oostada. Madaxweynuhu inta noo yimid nama dhihin guryihiina waa xagee, nama dhihin. Warqadaa loo geeyey hadday jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka dadka asagaa wakiilka ah, guddoomiyaha gobernatooraha gobolka Muungaab dadka asagaa wakiilka ah, asagaa hanti dhowrka, asagaa dhulka haya oo wakiilka ah. Dhulka naga wiftaha loo soo diro.
Ilaah wixiina dhacaya ilaw naga qabo. Ilaahay waa ku tuugay waxa masaakiinta dhacaya. Yaa 70 sanaan jiraa, habartay, aabbahay, wadaadkay amahaan ku soo gaara. Yaa haddaana waa joognaa, meelaan naqaana ma leh, meelaan shaqayna ma leh, meelaan u qaxna mana. Iyo ilmahayga waa joognaa, adooga waa iska tega. Ilaahay laga cabsado, ummadana dhacayso Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto. Meelaan u kacna ma naqaano, meelaan ka baxayna ma naqaano. Meeshaanaan ku dhaldha, meeshaanaan laygu dhalay. Ilaahay laga cabsado, ummadana dhacaysa, ganacsatada, meelaan u kacna ma naqaano. Meeshaanan ku dhaldhan, ku duqooban, ku ilmo dhalay. Ilaahayow, Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud intiisa la jirta, intou wata, inta walaalihiisa, anugana walaalahayna waa walaalkayna waa usacabtowna, haddana loo taagan yahay. Ilaaha naga qabto ummaddan oona dhacaysa, annaga hanooga Ilaahay hanaga ceshado ummaddan na dhacayso oo sacabtumaysa, hanaga ceshado. Ay masaakiina iska nahna, Ilaahaana leh, Ilaahayaana leh, dhammaantayna Ilaahaana leh.
Maqaxooti baan noqonaynaa. Mudane Madaxweyne Xasan Shiikh, waxaan rabnaa inaad naga celido tuugada ganacsatada oo xoolaha tabcatay oo danguud dhaaftay ee dadkii dhulkii shacabka oo sharciga u haysanay.